Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ku sugannahay aaska walaasheen marxuumad Farxiya. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga u nuuriyo, kitaabkeeda midigta ka siiyo, sayigeedii iyo maaragta carruurteediina Ilaahay qalbiyada u qaboojiyo, Jannatulfirdowso Ilaahay ku irsaaqo, annagana gadaasheeda Ilaahay uusan na fidnaynin. Ummadda Soomaaliyeed ee halkan ka soo qayb gashay iyo maalinta maalmaha kale ka khayrka badan ee gurigeeda runtaa u hooyatay aa daliil iyo tusaale ku filan inay qof ahlu khayra oo Ilaahay jecel yahay tahay. Intaanoo khalqiga qofkay ka soo qayb gasho, sida Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay, waa qof ahlu janno ah. Maalmaha khayrka leh maalin ka mida qofka gurigiisa runtaa u hoydana wuxuu ka mid yahay ummadda Ilaahay jecel yahay oo ahlu jannada. Labadii astaamoodba waa isku darsatay. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inaan gadaasheeda Ilaahay na fidnayn, faamiligeeda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo sayigeeda iyo carruurteediina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, annagana samir iyo iimaan naga wada siiyo. Walaalkay Dayax, waxaan leenahay xanuunka iyo tiiraanyada waa kula dareemaynaa, waana kula qabnaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan garabkaaga taagan, ku jecel, adigana ku garab taagan, Farxiyana u wada ducaynaya insha Allah. Walaalkay Cabdiweli, soo dhowow.
Carbilka iskugu dhow waa isku dhacnay, haddana waa iscafinay. Walaasheed, walaashay Farxiyane maanta qabrigeedaan ka qayb qaatay. Allahna u naxariisto. Marna waa saaxiibtay, marna walaashay ahayd. Muddo badanna saaxiib waa ahayn. Sheedaanaa noo kala warramay. Wallaahi dareenkeyga lama soo koobi karo. Farxiyo geerideedana wayna taabatay. Allah u naxariisto. Su'aal qabrigana Allah u fududeeyo. Marna walaashay ahayd, marna saaxiibtay ahayd. Waxaan leeyahay Allah yaa raxma. Gurigeeda rasmigana waa la keenay. Ninkii maanta nool beri ma noolo. Marka Farxiyo geerideeda waa i taabatay, aad bay ii taabatay.
Waayahay, Farxiyo, waxaa jirta in xoogaa aad isku yaro dhacsaneedeen sida social media laga arkayay. Bal ka waran, ma adinkoo iscafiyey Farxiyo dhimatay mise?
Farxiyo waa iscafin intay nooleed, waa iscafinin Farxiyo, waa iscafinin Farxiyo, waxna iskuma qabin. Carbilka iskugu dhow waa isku dhacnay, haddana waa iscafinay. Walaasheed, walaashay Farxiyane maanta qabrigeedaan ka qayb qaatay. Allahna u naxariisto.
Aamiin. Ma jiraan waxyaabo oo Farxiyo aad ku xasuusanayso oo aad hal iyo laba ku xusi karto?
Haa, Farxiyo marna waa saaxiibtay, marna walaashay ahayd. Muddo badanna saaxiib waa ahayn. Sheedaanaa noo kala warramay. Farxiyo ugu yaraan 10 sano ku dhawaa saaxiib waa ahayn. Farxiyo walaalna waa ahayn, waana ka xumahay geerideeda ku timid. Waan jeclay inay nala noolaato, balse Ilaaha naga jeclaaday.
Waayahay, xagga Farxiyo qof noocee ka ahayd dabeecadaheeda, maadaama waxaad sheegtay 10 sano inaad saaxiib leedahay, dabcan waxay ka dhigan tahay inaad tahay qof aad ugu dhawaay oo kala garanayo.
Haa, Farxiyo aad bay u fiicneed, qof qalbi fiicanna way ahayd. Waxaa waa nabiib leh warka noo kala qaaday, haddana waa iscafinay intay nooleed, waana ku faraxsanahay
Qoyskeeda iyo Carruurteeda iyo maxaa tacsi halkan uga daraysaa?
inaan iscafino. Qoyskeeda iyo ehelkeeda iyo anigaba waxaa waaye samir iimaan Allaha naga siiyo. Farxiyo aad bay geeridii noogu taabatay. Malaha geeridii labaad oo igu xanuunka badnayd inay tahay aaminsanahay. Allah u naxariisto walaasheena, waana mahadsan tahay.
Aad iyo aad u xanuun badan oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ka naxaan. Si gaara waxaan uga tacsiyadeynayaa dhammaan labada qoys, qoyska Dayax iyo qoyska Farxiyo. Waxaan leeyahay samir iimaan Ilaahay idinka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxiibkay aan adduunka ugu jeclahay Dayax, waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga, insha Allah Ilaahay qalbiga ha kuu dhaayo oo insha Allah Ilaahay walaasheen Farxiyo Jannatul Firdaws Ilaahay ha geeyo aan leenahay. Farxiyo qof wanaagsan bay ahayd. Farxiyo waxay ahayd gabar ama marwo ama hooyo jecel dadka inay isku keento. Runtii intaan Farxiyo ka aqaano, waxay mar walba ahayd, waxay ku mutaysnayd ama astaan ay u ahayd dad jacayl. Maanta qabrigaas ayay way naga hooseysaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan leeyahay, Farxiyo ha loo soo duceeyo in Ilaahay qabriga u waasiciyo. Walaalkeen Dayaxna saygeeda Ilaahay qalbiga u dhaayo. Intaan oo qalqi ah, kumanaan kun oo qofood ayaa maanta ku sugan goobta qabrigeeda oo ah degmada Kaxda. Waxaan kula soo tukanay salaada janaasada ee Isbitaal Madiina. Halkan ayaana mar kale haddana janaasadii labaad lagula tukaday. Waxay taas ku tusinaysaa kumanaanka kun ee Farxiyo janaasadeeda ku tukatay iyo aaskeeda kasoo qayb gashayba In Farxiyo ay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay jeclaayeen, ayna ahayd qof wanaagsan. Farxiyo waxaan leeyahay, walaashay, Ilaahay Jannatulfirdows ha kaa waraabiyo, Ilaahay ha kuu naxariisto, kitaabkaaga midigta Ilaahay ha kaa siiyo, qabriga Ilaah ha waasiciyo. Seegeedana Dayax si gaar waxa u leeyahay, saaxib, insha Allah dhammaanteen ayaa ku garab joogna, samir imaan Ilaahay idinka siiyo.
Horta alxamdulilah, Ilahay mahad iska leh. Horta meeshaan horta meel looga socdo waaye. Walaashan waxaan leenahay Farxiyo Allah u naxariisto. Marna dumaashadeen horta inay qof wanaagsan tahay oo dadkan jecel yihiin waxaa caddeys. Horta intana waxaa isugu imaaday qalqiya. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo.
Waay, geerida Farxiyo sidee kuu taabatay adiga?
Wallahi geer naxdin la ahayd oo na saameysay aniga iyo dad badanbo, markii laga imaado waalidkeeda. Marka waxaan leeyahay wax la huraayo laakiin ma aha wax qasab waa anaa dhimahayo, adaa dhimahayo, qof walbaa dhimahayo, wax joogaya ma leh. Marka waxaan leeyahay Ilaahay hana kala dheereeyo gafkiina, geeridina Ilahay ma kulmiyo.
Waayahay, Farxiyo waxay ka mid tahay dadka social media caanka iskala ahaydeen, maadaama aad ku jirto bahda social media. Adiga ahaan maxaad ku xasuusanaysaa Farxiya?
Wallaahi gabar afgaaban oo degan inay tahay, oo maanta intaasaan wada joognaa ma isnaqaanaa, oo qof afgaaban oo degan inay tahay aan ku aqaanaa. Hay.
Fanaanka caanka ee Dayax Dalnuurshe ee xaaskiisa ahayd, isagana maxaa leedahay?
Walaalkay Dayax waxaan leeyahay horta qalbiga Allah u qaboojiyo. Maanta nin xaaskiisa dhimatay xaaladda ku sugan horta Ilaahay og. Anaga waxaan leenahay qalbiga Allah kuu qaboojiyo, sabraan leenahay.